Xukunsanayaal baxsad ka ahaa cadaaladda, horeyna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay dil toogasho, iyagoo maqanayaal ah, lana amray ciidamada inay ku keenaan nolol iyo geeri, ayaa lagu dilay howlgal saf ballaaran ahaa kadib markii ay isku dayeen inay la dagaalamaan halyeeyada ciidanka ee ah gacanta sharciga. Yuusuf Aadan Xuseen Suuley oo horay uga tirsanaa khawaariijta ayaa ku lug lahaa isaga iyo maleeshiyaad uu hogaaminayey weerar 27-kii bishii sagaalaad ee sannadkii hore lagu qaaday warbiyood ay ku sugnaayeen xoolo dhaqato, waxayna halkaasi aana qabiil ahaan ugu dileen dad gaaraya 14 qof oo rayd ah iyo dhaawaca toddoba kale, iyagoo isku ekeysiiyey argagixisada, afkana ku duubtay cimaamado si aan loo aqoonsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo 20-kii Nofembar ee sannadkii hore degmada Wanlaweyn uga garnaqday kiiskan oo ay ku lamaanaayeen kuwo kale ayaa isla 22-kii bishaasi ka soo saartay go'aan. Yuusuf Aadan Xuseen Suuley iyo maleeshiyaad kale oo isaga horjoogu u ahaa ayaana lagu xukumay dil toogasho, waxaana kolkaasi ciidanka xoogga dalka la faray inay nolol iyo geeri ku keenaan xukunsanayaasha baxsadka ka ah gacanta sharciga. Guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka oo fulinaysa waarankii maxkamadda ay jartay ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn waxay ku dileen Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Sayid Cali Cabdulle iyo Cabdulaahi Karar Ismaaciil oo xukunsanayaashii la baadigoobayey ahaa kadib markii ay isku dayeen inay dagaal uga hor yimaadaan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga, Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan, ayaa warbaahinta u sharaxay siduu u dhacay howlgalkan lagu dilay xukunsanayaasha.
Maalmahan waxaa socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay dad xukunsanayaala oo geysta dembiye kala duwan, kuwaas oo maxkamadda ay waaran u jartay. Obereshinkaasna wuxuu socday muddo qiyaasta 2 bilood ku dhowaad ah. Ilaahay fadligiis, qayb ka mid ayaa xalay lagu ogaaday tuulo la yidhahdo Duma ee aagge ayuu ku jira. Waxaa ku baxay ciidanka si wada jira u fulinaya howsha, sida booliiska iyo militariga. Halkaasna markii ciidanka ay gaareenna waxaa ka dhaca dagaal kooban, waxaana ku naf waayey xukunsanayaashii qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo marxuum Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, oo ninkaas ku magacaabnaa inuu geystay dil qorshaysan oo loogu geystay dad barmageeda ah oo war biyaa ka shubanayeen, dadkaasoo tiradooda lagu sheegay 13 ilaa 14. Waxaa kale oo la geeriyooday laba xukunsane oo kale. Ninka waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Aadan Xuseen Suuley. Waxaa kaloo la geeriyooday Sid Cali Cabdulle. Waxaa kaloo isagana la geeriyooday xukunsane Cabdulaahi Karar Ismaaciil. Saddexdaas xukunsane oo ay maxkamadda baadigoobaysay oo ku nafwaayey xalay dagaalka koobnaa oo ka dhacay tuuladaas. Insha Allahu tacaala inta dhimanna ama nololna ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas waa socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dambiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Insha Allahu tacaala xukunkaas si u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.
Lama hilmaamin mana la moogana burcadda ku dhumaalaysanaysa Yaaq Bariweyne ee dhibaatada ku haysa shacabka, xukuno dil ahna ay ku dhaceen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana mar kale ciidanka xoogga dalka fartay inay nolol iyo geeri ku keenaan Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim, Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure, Maxamed Geney iyo Xaraash Daamey, oo iyaguna loo haysto weerar lagu dilay afar qof laguna dhaawacay shan kale oo ay ku qaadeen ceelka deegaanka Yaaq Bariweyne, muwaadin xubnaha jirkiisa la jaray oo si falxun loogu dilay Yaaq Bariweyne, iyo falal kale oo ay ka mid yihiin jidgooyo lagu baarto musaafurka. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkani waxaa ka dhacay gubitaan, jirdil, jarjarid iyo dil iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ma ahan magifihii Liibiya ee ku shaacbaxay arxandarrada, madax furashadana ku sii dayn jiray dhalinteennii tahriibayaasha, balse waa mataankoodii Soomaaliya oo kuwii kudiirka ahaa liifka saartay, saxariir iyo rafaad inay bidaanna ku ballamay, weliba iyagoo ku gaashaaman xasaanad xildhibaannimo, si aysan u beegsan halyeeyada ah gacanta sharciga ee u dhaartay ilaalinta nafta iyo maalka shacabkooda. Bannaanka deegaanka Yaaq Bariweyne Ayay taalaa isbaarooyin ay dhigteen maleeshiyaad deegaankaasi ka soo jeeda oo aysan jirin wax ka fakanaya gaadiid iyo qof lugaynayaba, waxayna dadka ay afduubtaan ku xujeeyaan inay bixiyaan lacago badan oo madax furasho ah. Kuwa aan awoodin ayayna u geystaan jirdil aan kala joogsi lahayn, iyagoo la hadalsiiya waalidkood si dhaqso ay uga helaan lacagaha, waana tabaha ay uga daydaan magafe, iyadoo la diiwaan geliyey in nafta la dhaafiyey kuwa bixin waayey qarashaadkii la duldhigay. Cabasho soo noqnoqotay oo la keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhalisay in lagu baxo lana beegsado qaadicul dariiqyada. Saraakiil ay ku jiraan garsoorayaal iyo xeer ilaaliye ayaana tegey goobihii dadka lagu baadi jiray, waxaana la burburiyey meelihii ay ku dhuuman jireen, iyadoo mar kale ciidamada la faray inay nolol iyo geeriba ku keenaan dulmifalayaasha, mamnuucna ay tahay in jidgooyo la dhigto. Si loo ogaado dhibaatooyinka lagu hayo bulshada ayaa loo gudbay deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaad la doondoonayo oo ku lug yeeshay tacadiyo isugu jiray xasuuq wadareed, dil, dhac, burburin hanti iyo falal kale. Xeer ilaaliye Gaashaanla Dhexe Axmed Buulla Kamey ayaana halkaasi warbaahinta ugu sheegay in dhacdooyinkan ay ku lug yeesheen xildhibaano, lana doonayo in xasaanadda laga qaado ka hor maxkamadayntooda.
Waxaan joognaa deegaanka Yaaq Bariweyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ay ku dirartay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale, sida hore aan u ballanqaadnay, waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa la tegey deegaanka Dudumay oo dhowaan lagu gubay waayeel 60 sana jir ahaa, dhimirkana ka xanuunsanayay, iyadoo la dul istaagay goobihii faldembiyeedka uu ka dhacay, halkaasi oo fariin looga diray maleeshiyaad deegaankaasi ka soo jeeda oo baxsad ka ah cadaaladda, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalbeeleedyo iyo falkii gubidda.
Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaq Bariweyne ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dadaaladan ay hormuud ku tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida laguna beegsanayo dembiilayaasha huriya dagaalbeeleedyada oo hadda ka hayaamay deegaanka iyagoo baxsad ka ah cadaaladda, kuwana lagu guray jeelasha kadib xukun maxkamadeed, ayaa dhalinaysa in meesha ay ka baxdo isku dhaca walaalaha ood wadaagga ah oo diriirtooda ay macaash u tahay kuwa aaminay in dhiig la qubo lagu gaari karo mansab sare. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.